Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne ka habsanay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsaday.
Maan Hadal waxaan uga hadalnaa hadba mawduuc markaasi mudnaan u leh bulshada. Maantana waxaan uga hadlaynaa xaaladda siyaasadeed iyo midda ammaan ee Soomaaliya way sii cakrimaysaa maalmahan. Toddobaadkan waxaa gudaha waddanka soo galay hubkii ugu badnaa oo sharci darro ah iskumarna dalka yimaada, hubkani oo ku jiro hub halis ah oo wax gumaadi kara sida qoryaha shiishka badan ee snaybarska loo yaqaano iyo rasaas aad u tiro badan ayaa waxaa ka hortegay shacabka waqooyiga gobolka Galguduud ee gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadeedu soo gelbiyeen hubkan oo ka soo gudbay xadka Itoobiya ilaa hadda faahfaahin kama aysan bixin cidda hubkani u socday, meesha uu ka yimid iyo sababta loo keenay dalka. Inkastoo ay war-saxaafadeed ku sheegeen hubkaasi inuu ahaa mid sharci darro ah, haddana ay doonayaan in gacanta dowladda federaalka lagu soo celiyo. Haddaba maxaa sababay hub intaas leeg inuu dhanka Itoobiya uga yimaado Soomaaliya xilli xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan Itoobiya uu xun yahay, sida ay sheegaan madaxda sare ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah wasiiradiisa? Waa mawduuca barnaamijka Maan Hadal maanta aan ku eegayno. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya hubkan iyo sababta uu dalka u soo galay, cidda uu u socday iyo halista uu ku yahay ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe iyo Puntlandba, haddii uu gaari lahaa meeshii uu u socday oo dhinacyo kala duwan farta lagu fiiqayo sida maleeshiyaad gaar ah iyo kooxaha xagjirka intaba, sida la sheegayo inuu hubkani gacanta u geli karay, walow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrimahaasi si kale u dhigayso. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka oo ila jooga Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, aqoon-yahan ee ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha guud ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, wax badanna ka qoray. London ayuu khadka kaga jiraa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb gelaya wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, Garowe ayuu khadka kaga jiraa isaguna. Soo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Dhownahay professorkana waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Khadar, waa mahadsan tahay. Wasiirkana salaan weyn baan salaamaya. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Aad baan u mahadsan tahay.
Waaye wasiir, soo dhowow.
Khadra, aad baad u mahadsan tahay.
Waaye.
Runtii waxaa dhacay wax aan loo qaateen ahayn oo qof Soomaali ah oo xilligan jooga aanu ku fikeri karin arrin noocaas inay dhici karto. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inay lahayd maaragtay mediaha ka baafinaysay ay lahayd xol baanu la nahay Ethiopia, maaragtay Soomaaliya kaca oo xil lama lihin. Waxaynu ognahay maaragtay Ethiopia inaanay ka noqonin maaragtay isafgaradkii ay la gashay xukuumadda waqooyi galbeed oo ahaa inay bad ka siiso, inay maaragtay badda cas inay ka siiso saldhigyo iyo berri ilaa xuduudda Ethiopia isku xidha oo ay dhul ay yeelato ah. Waxaynu ognahay oo kale gobollada dhexe in colaada ay ka jireen oo al-Shabaab iyo maaragtay ah xukuumadda. Waxaynu ognahay oo kale dagaal beeleedo inay ka jireen gobolka maaragtay Mudug iyo Galguduud intaba. Waxaynu ognahay oo kale hubkaas markii la sheegay inay wadeen ciidamada sirdoonka maaragtay oo weliba kuwa Maraykanku aada u taakaleeyo ee tababaran maaragtay inay xuduudda ka soo tallaabiyeen. Inuu hubkaasi ku soo wajahnaa yani meelihii ugu halista badnaa oo gobolka Mudug ka mid yahay oo beelo badana hadda isku dileen maaragtay gobolkaas nabadeynna laga waday. Waxaynu ognahay oo kale Xasan Sheikh teeramkiisii hore markuu joogayna inuu colaado badan gobolka Mudug ka horiyey, haddana colaadihii markuu xukunka ku soo noqday ay maaragtay ay colaadihii halkooda ka bilaabmeen oo dad badan oo Soomaaliyeed ku nafwaayeen. Waxaynu ognahay markii uu xukunka qabsaday maaragtay bishii May in maaragtay hubkii dowladda dhexe ay haysatay oo dhan uu qabaa'il gaara siiyey oo ay isku beel yihiin oo macawisley ku tilmaamay. Waxaynu ognahay dagaalada inaan wax najiitaa laga gaarin oo meesha la yidhahda inta udhexaysa maaragtay masjid maaragtay Care Guduud ilaa iyo muxuu ahaayey Xaradheere ilaa iyo muxuu ahaayey meel aan ka fogeyn maaragtay Dhuusamareeb ka fogeyn in weli la sii socdo oo la soo socdo askari un la laynayo la odhanaya askartii dowladdaa la xaaqay.
Waxaad moodaa dagaal ujeedooyin badan lahoo aan dhab ahayn inuu yahay dagaalkaasi, oo keliya hubka dawladdu haysato gacanta dawladda lagu bixinayo, qabaa'il la siinayo. Hubkan haddaba tirada badan ee labada maaragtay candhameyd la wadeen oo 40-ka tan ah, oo dhowrka boqol oo qoryaha shiishka toosan leh ay ku jireen, oo ay ku jireen qoriga dhashiikaha ee fudud ee askarigu keligii qaadan karaya, cagaha dhulka loo dhigayo, gaariba u baahnayn in la saaro, oo tiro badan inay ku jireen, rasaas badan inay ku jirteen, hub badan oo halisa oo aan weligii Soomaaliya imanin inaanu maaragtay hubkaas ka koobnaa. Waxaynu ognahay markaa gacan dawladeed inuu ku yimi, aan qof shaksi kasoo gadan karin, Etoobiya kasoo gadan karin. Qaylo inay afka dawladdu ku shubatay markiiba oo tidhi waxaa watay dad hubka ka ganacsada baa tahriibinayay, dawladda ogaatay, way kasoo qabatay gacan. Arrintu inaanay sidaa ahayn, dawladdu inay leedahay haddana mar labaad soo hadasho leedahay, media ka hadlayso, qoryaha shiishka toosan oo keliya hanaloo soo celiyo. Waxaasoo dhani waa waxyaaba isdiidan. Madaxweynihii Galmudug markiiba in looga yeeray safaaradda Maraykanka oo yacni aragtida waxa uu ka qabay, xogta og yahay laga wareystay. Arrintu meel halis, beesha caalamka diblomaasiyiintu ay walwal ka qaaday markiiba, dunida aada uga qaylisay. Cunaqabaytayntii hubka oo lagu degdegay oo maaragtay dowladda Ingiriiska hogaaminaysa in Soomaaliya laga qaado, shaki bay arrintaasi gelinaysaa inay maaragtay dowlad aan mas-uuliyad qaadi karin in maaragtay sharciyaddii hubka inay soo iibsan karto faraha looga qaaday. Waxaa muuqataha oo kale, bal cunaqabaytaynta hubka waa laga qaado, sharci bay ku iibsan kartay, sababta ay dhulka intay usoo marisay haddana Galguduud iyo Mudug oo colaada ka taagan yihiin ay u keentay, macnaheedu inuu beela gacanta u galo oo laysku xaaqo oo beelo gaara gacanta loo geliyo bay muujinaysaa. Waxyaabahaas oo dhani waa halis hor leh oo kusoo kordhay degenaansho la'aanta iyo maaragtay hubanti la'aanta siyaasadeed oo Xasan Sheikh had iyo jeer abuuro markuu xukunka yimaado. Waa walwal bay leedahay aada iyo aada u xun.
Waa mahadsantahay wasiir, waa kusoo laabanaya Professor Salwe. Maxaad adigu kaga duwan tahay wasiirka ama aad kala mid tahay arrimaha uu ka hadlay?
Runtii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya wasiirka, salaan qaali waa salaamaya iyo dhegeystayaasha. Horta runtii wax meesha harsan ba anuu ma dareensanin. Waxaad moodaa in badan oo fiican buu ka hadlay wasiirka. Waa xaalad jirta. Waxa keliya oo aan ku daraya waxa weeye, runtii waa nasiib darro oo aad moodo xukuumaddu inay leedahay. Gaar ahaan waxaan rabaa xoogga inaan saaro, waxaa jirtay muddo badan baa hadda laga soo shaqaynayey qaranka Soomaaliyeed burbur kadib, dowladdii markii la abuuray labadii wixii ka soo dambeeyey iyo soo socotay, isbedeladii dhowrka xukuumad ee ka soo socotay oo muxuu ahaa Cabdiqaasim iyo wixii Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo soo socotay oo maaragtay gadoomaysay. Marka anigu waxaan hadda waa dhowna dhowr jeer baan ka hadalnay gadgadoonkaas socday. Waxaa la filayey in isbeddel soo socdo, wax imaanayaan. Haddii laakiin hoos loo daadego meesha waaba kasii dartaba. Hadda waxaanu ka warhaynaa colaado reerihii deganaa Soomaali waxay ka dhacday xagga iyo luuqii halkaas ka dhacday, waxay kaloo ka dhacday halkaa Mudug, laba saddex jeer bay ka dhacday, kuwana waa soo socdaan oo kale. Marka runtii waa nasiib darro xataa in laga qaado. Waa dhow waxaa laga sheekeynayay hubka in laga qaaday Soomaaliya. Tala aad u qaldan bay ahayd. Soomaaliya iyada sida hataa madaxda maanta joogta oo federaalka ah inay ku teleen maba ahaynba, waayo dalka ma xukumaan. Ilaahay marka laga boqo aad gacanta hoos u daadegtid, dalkii xukuumaddu ma xukunto. Waa dhici kartaa inay dadaasho oo halkaa marto oo xagga ka dhacdo haddii la doono, si siyaabo badan baa loo fasiran doono. Qaar waxaa dhici karta waxba kama ma qabtaan, qaar waxaa dhici karta may waxbay qabtaan, waxay doonaan haba noqotee. Waxaa markhaati ah marka hoos markii loo daadego, dalkii Soomaaliya la oran jiray maamulka maanta joogaa gacanta kuma hayo dhaqaale ahaan. Midda kale, federaal marka lagu leeyahay mashaakil haddaynu hadhowna si fiican u daadegaynay, waa kursi yar oo Xamar fadhiya wey. Anigu hadda waxay igu dambeysay waa dhowda Xamar igu dambeysay. Markaa u daadegtid, war magaalada Muqdisho xukuumad ma maamusho. Ilaah marka laga boqo, xaggee u socnaa? Magaalada Muqdisho ma maamusho xagga ammaanka sheegaya, ammaankeeda aad baa loo xayiraa oo xabsiyo ujeedadka magaalada Muqdisho caadi looma maro. 100 mitir kastaba control baa jooga. Marka markaad fiiriso waxaad arkaysaa xukuumaddii inaysan wax gacanta ku hayn iyo isqalaaf lafti iyo xukuumadda laftigeedii iyo dowlad goboleedyada si isu haya. Marka qurux ma aha. Marka waxaan isleeyahay xaalad markaan usoo daadiga hubka, wasiirka aada u fasiray, anigu qaar baan fiirshay, waa eegay oo hubka xoogaa yar baan ka aqaan, inkastoo anigu aan u badnaa dhinacan aagan, waxaan u badnaa Aqoonta iyo cilmiga iskuullada jaamacadaha iyo, laakiin waabaan waxaan ahaa xagga ciidamada waxbaan ka aqinay. Runtii qoryaha aan eegay waa qoryo casri ah wey, waa qoryo waaweyn oo runtii waxaan isiri maba dhici karto. Noocyada BKM loo yaqaan ma ahayn, waa ka waaweynaa BKM kuwa shiishka. Marka xaggee bay u soc baabuur dhan, weliba qaarkood markaad fiirisid baabuurka siduu u rulaa iyo inta uu la egyahay marka aad eegtid, runtii wuxuu ahaa baabuur aad weyn, ina tara is haysto oo kale dhadheer baad moodaa inuu ahaa hubka. Marka meeqaa saarneed weye? Dhowr kun oo qori baa saarnaa. Xaggee u socdaan? Yaa lahaa? Xaggee ma exactly? Waxaa muuqata reer baa loo soo gatay, reer baa loogu talagalay, reer baa. Marka ceeb baa taagan, Allaha ceebta asturo. Aan waxaan qabaa wadeecaa leh reer marka waxay markay yaabaan way ducaystaan, reer badeecaa la yidhahda. Marka waxaan qabaa in la ducaysto, waxaana laga ducaysto baan qabaa. Xukuumadda lama aqaan dee meesha loo raaci lahaa iyo laftigeedii loo duceeyey hadday wax qaban karto iyo haddii kale. Intaas uga baxay, waa mahadsantihi.
Waaye, waa mahadsantay. Waaye Wasiir, waa maxay mowqifka Puntland ee ku aadan halisaha ammaanaya waddanka, si gaar ah gobollada dhexe oo aad moodo dagaalo dhinacyo kala duwan ka aloosan oo Puntland si u saameyn kara inay ka jiraan?
Asalaamu calaykum.
Puntland mowqifkeedu waxaa mar walba dowlad dhis Soomaaliyeed buu ahaa, wada noolaansho Soomaaliyeed buu ahaa. Waad aragtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka yimaadeen ay Puntland u soo qaxeen oo degeen oo ka ganacsadaan oo carruurtooda wax ugu barato, oo qaarkood xitaa xukuumadda ka tirsan yihiin, maaragtay aan u dhalan Puntland, iyagoon Puntland u dhalanin. Nabadeyn bay ahayd beelaha degan Mudug iyo Galguduud inay nabad ku wada noolaadaan, dowladdu inay maaragtay ammaanka gacanta ku hayso. Galmudug waxay kala shaqaysay magaalada Gaalkacyo ciidamo isku dhafa oo ammaanka ilaaliya oo maaragtay suga dowladnimada suga. Yani mar walba waxay ahayd mowqifka dowladda Puntland dowladnimo, kala dambeyn, federalism, dalka sharcigiisu in la ilaaliyo oo la daatijiyo maamulka, oo dowlad dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo si sharciga ku wada shaqeeyo, oo awoodaha maamulka iyo xukunku u kala qaybsan yahay, oo yani maaragtay heer kasta awoodda maamulkiisa sharciga dastuurka ku qoran intuu ogol yahay loo ogolaado ayay ahayd ujeedada Puntland. Mar walba saasay ahayd, weliba tii bay ku taagan tahay. Waxay leedahay dowladda Puntland oo mowqifkeedu yahay dadka ku nool Galguduud iyo Mudug colaadaha hor colaado way dhaceen oo teeramkii hore Xasan bay dhaceen oo abuuray. Gaalkacyo waa la nabadeeyey, gacanta gacan ammaan ay ku soo noqotay, dadkii madaxa jebin jiray baa laga qabtay. Galmudug baa si muxuu ahaa loogala shaqeeyey, Mugle loogala shaqeeyey dhinacoodana inay ammaankaasi uu hirgalo. Waxaa loo soo gudbay in beelihii iyo banaankii iyo tuulooyinkii maarata iyo baadihii colaadihii laga abuuro. Muxuaha gacan mugle bay dowladda u dirtay wasiiro, xildhibaano, isimo, siyaasiyiin, ganacsato. Waa la isugu tegay ammaanka gacanta lagu soo qabto oo gacanta lagu dhigo. Hase ahaatee waxaa muuqata xoogag aada u fara badan oo awood dowladeed isticmaalaya inay dhinac ordayaan, inay dhinac kale u gediyaan oo nabadda xagga kale u gediyaan oo colaado iyo qiyaamo ay ka kiciyaan maaragtay gobollada Mudug iyo Galguduud. Marka shacabka maaragtay ku dhaqan gobolladaas iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland intaba dowladdu waxay ugu baaqaysaa degenaanshaha iyo nabadda in la ilaaliyo, dowladdana wixii qaldan oo la arko lagu wargeliyo, ciidamada ammaanka lala shaqeeyo si loo wada badbaado, shacab iyo dowladba loo badbaado oo sharci loogu badbaado.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Professor Salwe, halista ka dhalan karta cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday, xilli aad sheegtay Soomaaliya inaysan u diyaarsanayn oo aysan dowladduba dalka wada xukumin, xataa Xamar aad sheegtay inaysan wada xukumin, waa maxay intay gaarsiisan tahay halista ay keeni karto iyadoo Soomaaliya markii horeba hubku imaan jiray, iyadoo cunaqabatayni saaran tahay oo xasirado iyo xasilooni darro badani jirtay dalka iyo gobolka guud ahaan, in la soo fasaxay oo sharci ay noqotay hub in la soo gadan karo, meeshii la raba laga keensan karo noocuu doono, halis intee leeg bay keeni kartaa ay ku tahay gobolka guud ahaan iyo si gaara dalka?
Runtii waad mahadsantihiin. Waxa weeye xaqiiqada runta waxa weeye wasiirku again waa muxuu ku taageeraya fikradda uu yiri baan leeyahay, ma taqaannaa wax badan buu ka yiri. Eeg, halista ay leedahay waa wax inoo muuqdo weeye. Nasiib darrada ilaa haysataa waxa weeye horta Soomaali ahaan waa dad wada dhashay weeye. Nasiib darro xoog la haysata. Waxaa la moodaa Soomaali laftigeedii markii hoos loo daaday qolo kasta meesha doona ha degin dulinimaa haysata. Sababtu waxa weeye nasiib darrada haysataa waxay tahay muxuu ahaa walaalnimada ka dhaxaysa oo kala weyn, macnaha oo hoos markii loo daadego colaadda iyo markii loo eego waa wax aad u nasiib darra. Marka markii loo eego, marka aan jawaabta ka jawaabo maxaa aayatiinku noqon karaya ama xaaladdu noqon karta, waxaan leeyahay waa nasiib darro.
Gaar ahaan waxaan xusayaa weliba, eeg, waxaa jirta sideeda bini aadamka hadduusan xiriir lahayn wada jooga wada noolaada, waa kala tegayaa. Kala tegitaanka khasaara keenaysaa. Hadda markaad jidadka fiirisid, meel kastoo aad tegtid, toolo xun baa galaysa, yar reer fadhiya. Reerka markaad fiirisid, reerka kale dhinacooda jooga ama dhinac kale ka jooga, waxba xiriir kama dhaxayaan. Maxaa marka keenaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xiriirkooda business, noolaanshihii, wax wadaagii dhan baa maqnaanaya. Markaasaa tuulo baad arkaysaa calaamo la soranayo oo laga dhiganayo reer hebel ka dhiganayo. Marka waxaan qabaa waa khasaare iyo hoog. Waxaan rabaa inaan halkaa ku daro kelmad aan isticmaalo mar walbaba. Waxaa jirta nasiib darrada Soomaalida haysta iyo tolnimada ka dhexeeya iyo hoogga haysta markii loo eego. Waxaan isticmaalaa theory la yidhaahdo transitive. Transitive waxaan uga jeedaa haddii waxa weye waa haddii xisaabta la yidhahdo a uu la mid yahay ba, uuna ba la mid yahay sa, muxuu aha ta, therefore a wuxuu la mid yahay ta. Waxaa la yidhahdaa theory of transitive. Macnaha waxa weeye markaad fiirisid Soomaali oo hoos u daadegtid oo Soomaali ooda ab ka dhow baa la yihahdaa, reer walba reerka ag degan buu ka xigaa reerka kale. Mudug aanu fiirino, Mudug reerkan dhinaca koonfurta degan iyo dhinaca waqooyiga degan wadadooda dhashay oo isdhala oo reer abti isu ah. Sidoo kale soco ka soo qaad meesha la yihahdo Caluula, ka soo qaad ilaa Gaarisa. Theoryga ma aan isticmaalaa. Marka Soomaaliya sababta keentay af Soomaaliga inay ku wada hadlaan waa su-aasha ahayd marka la yidhahdo maxaa af Soomaaliga ka wada dhiga Soomaaliga ku wada hadlaan, sababtoo dad saa isu dhex gala weeye. Marka waa nasiib darro colaaddu markay soo gasho in laga ilaaliyo wixii mataqaana in quraan loo akriyo, tala loo siiyo. Marka markaan usoo noqdo kiiskan, khatarta uu hubka u leeyahay waxa weeye hoogi halaag buu leeyahay. Hadda waxaan ka warhaynaa Mudug laba dagaal baa dhacay oo Gaalkacyo soonka u dhow, Mudug u dhow iyo dhinac wax yaroo ka fogfog iyo ilaa hoos. Marka dagaaladaas waxay keenaysaa marka hubkaan soo galay, dad badan waxay aaminsan, anigu laftay waxaan qabaa hubkaan ujeedadiisu ma ahayn sida xukuumadda sheegayso qalad soo galay ma aha. Waa hub, waayo sileeda xukuumadda haddii ay hubkaan leedahay inay soo geliso, abaabe kale ka soo gelin kartay, cirkay ka soo gelin kartay, badda ka soo gelin kartay. Maxaa soo marsiiyey Itoobiya caloosheeda? Oo weliba Itoobiya marka hoos baa degtay, aynu caqliga aynu isticmaalno. Itoobiya heshiis ma nihin xukuumad ahaan baan sheegaya. Shakhsiyaadka dadka iska xoola dhaqatada way socsocdaan, mushkilad iyagu ma jirto. Laakiin xukuumad ahaan tani waagii Itoobiya ay gaartay inay khalkhal geliso Soomaali oo bad military ka raadsato oo qolyaheena kale, tolkeena kale ee dhinaca Somaliland ay heshiis gaara la gasho oo qayb ka mid ah Soomaaliya, ceeb weyn baa meesha tahay. Marka hubkaani waa wax aada u muuqda oo cad in ay dowladdu ayan kontroolin, in dadku soo gatay oo soo qaatay, in shacab loo isticmaalayo, in loogu talagalay in dad lagu. Markaynu caqliga fiirino qolkaas waa garan karnaa. Hadda dowladda way fadhiisatay shirka hadda saan arkaya madaxweynaha isa guddoominayay, madaxda dhan baa isugu timi hoos markaa hala isu keeno.
Odayaasha, odayaasha, odayaasha.
Marka anigu waxaan kaga baxayaa runtii foundation male. Qodobka raalli aho. Marka waxaan ku daraya waxa weeye waa kelmaddan haddaa isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadaas ma ka og yahay, ma controla? Waxaan qabaa anigu waxaan isleeyahay waxaa dhici karta wax ka ogay, waa macquul.
Odayga waa la soo dhaweeyey, odayga waa la soo dhaweeyey.
Haddii la wax kama oga, anigu waan qaadan lahaa. Ma controli karaa? Waxaan qabaa maya. Intaas laga baxaya masantii.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Barnaamijku waa Maana Hadal, waxaad ka dhegeysanaysaan warbaahinta Daljir. Mawduucaan uga hadlaynaana waa xaaladaha ammaan ee halista ah ee waddanka ku soo uu maalmahan wajahaya iyo hubka soo gelaya waddanka soo qulqulaya, iyadoo cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Dhegeystayaashuna waxay kaga soo qayb qaadan karaan 84 49 49. Haddaan ku celiyo, 84 49 49. Waa hagaag. Wasiirka ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxaa idinka qorshaa in maaragtay hubka meelaha kala duwan ka soo geli kara xuduudaha iyo Puntland oo xeebta ugu dheer Soomaaliya maamusha, ama ay xeebta Puntland tahay xeebaha ugu dheer, wax diyaar garow ahoo dowladdu ka samaysay ma noo sheegi kartaa ama ilaalo dheeraada?
Waa mahadsan tahay Khadarow. Dowladdu way ka samaysay horena waa uga foojigneed, waad og tahay marar badan doonyo wax yar oo jawaan lagu soo qariyo, jawaan lagu soo duuday oo aan dhowr qori ka badnayn in la qabto, ciidamadu soo qabtaan. Taasi waxay markhaati u tahay ciidamadu foojignaan dheeraada inay xeebaha iyo xuduudaha Puntland oo dhan u leeyihiin.
Wax yar inaanu qofka wax sitaa isku soo hadlayn karin, wax badan xitaa inuu soo qarin karee, isku dayo dhowr item ama dhowr shay oo keliya bal inuu soo qariyo, doon ku soo qariyo, taana lasoo qabto. Marka ciidamada foorishnaan dheeraa iyo heegan dheeraada oo indho quraanjale bay kaga jiraan, wardoonka ha ahaato, maaragtay ha ahaato maaragtay awoodda ciidamada ka muuqata maaragtay xuduudaha iyo xeebaha oo dhan. Marka dadaal dheera baa dowlad iyo shacabba lagaga jiraa, insha Allah haddii Alla ka dhigo, inaanay muxuu ahaaye loola soo dhuuman Puntland waxyaabahaas oo kale.
Waa hagaag. Dhegeystaha ayaa rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowow, magacaaga yaa ka soo hadlayso?
Ha.
Ha, soo dhowow. Igu celi magacaaga, igu celi.
Maxaa Cabdirasaaq.
Ha, Maxamed, haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotay soo maha?
Aada weyn waa.
Haye, hore u gal.
Insha Allah waxaan dhihi hubka Soomaaliya sida sharci darada kusoo jiray waa nasiib darro aad u weyn.
Waa googoaya codkaaga, waa gaaban yahay codka, kor u qaad xoogaha, raalli ahow.
Ha, waxaan leeyahay hubka Soomaaliya soo gelaya horta waa nasiib darro aada u weyn, sida sharci darada kusoo gelaya, haddana laga sheegayo inuu dhinacan Ethiopia kasoo gelayo. Waa nasiib darro aada u weyn bay la tahay, iyo gaabis dhinaca federaalka ah iyo maamul ahaanba. Dadkaas iyo meeshuu kasoo galay in laga hortago ay la tahay.
Way, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdirasaaq. Oo dhegeystaha xiga ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. 84 49 49 ayuu dhegeystuhu naga soo wici karaa. Aan fursad siiyo dhegeyste labaad, kadibna aan usoo laabto martida. Waa hagaag. Dhegeystayaasha soo dhowow, magacaaga iyo halka soo hadlaysa dhegeyste.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal gacali, waa Maxamed Musal oo jooga Magacali, deegaanka Magacali.
Magacali.
Ha.
Haye, ma la socotay barnaamijka?
Ha walaal gacali, waa la socday barnaamijka arrimaha Soomaaliya.
Haye, gudagal.
Iyagu aniga waxay ila tahay hubkan Soomaaliya maanta yimid waxay ila tahay waa arrin Xasan Sheekh si toosa uga og yahay, waayo waxaa dhici jidhay dagaaladii Gaalkacyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markuu soo qaado oo Gaalkacyo keeno kuwo reer Puntland ama haybtooda oo kale ah inay kasoo tegi jireen oo kasoo dhuuman jireen. Haddana waxay ila tahay dee kama duwanaa shacabka ama dhinaca Galmudug, waa shacab hubeyn weeye hubkaanu, maaha wax kaloo ama magacyo kale ha u bixiya ama wax kale ku yahay, arrin saas ayna muuqataa.
Waa mahadsan tahay. Waay, dhegeyste kale ayaan fursad siinayaa, kadibna waxaan usoo gudbi doonaa martida barnaamijka. Soo dhowow, magacaaga halka soo hadlaysa. 84 49 49 weeye dhegeystayaashu. Si toosa ayayna noo dhegeysanaya. Haye, magacaaga iyo halkaa joogto dhegeyste.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Cabdille, waxaan joogaa Buurtinle. Waxay ila tahay hubka yimid Galgaduud waa hub Xasan Sheekh soo dhiibay, maxaa yeelay nisaa waday hubkaasna waxaa loo waday in shacabka laisugu gumaado oo dhexdooda laga tugto.
Way, aad baa madsantay Xaawo oo Burtinle joogta. Waaya, dhegeystayaasha intaa ayaan uga gudbayaa. Hal dhegeysta ayaan fursad siinayaa. Soo dhowow, magacaaga halka joogto.
Waxaa dhahaa Maxamed Maxamuud Cabdullaahi tahay.
Maxamed, haye, soo dhowow, xaggee joogtaa?
Waxaana joogaa magaalada Garowe.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka warhayaa in uu hubkan iska soo galay dhinaca, mise war kama hayo? Oo wuxuu leeyahay dawladduna waxay sheeganaysaa inay hubta ay leedahay shacab, dad shacaba qaarkood. Hadda haddaa gashid meel walba qof walba wuxuu leeyahay qof gaar ahaanaa lahaa, dawladdu waxay leedahay anaa leh, halkee loo raacanaya? Ya meel loo raaco waa in bahashu leedahay. Haddii dawladda ay soo iibsatay, waa la soconnaa maantay in ay innaga Soomaaliya iyo Ethiopia, waxa ka dhexeeya waa la socotaa hadda inay inqilaab ka dhexeeyo, wax walba ka dhexeeyo. Marka saaxiib arrintaasaan ku leeyahay.
Waaya.
Waan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tihiin dhegeystayaasha, intaa ayaan uga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa martida barnaamijka, wasiirka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Haye, soo dhawow wasiir, waad maqlaysa dhegeystayaasha, maxaad ku daraysaa warkooda?
Aad bay umahadsan yihiin, waa uga mahad celinayaa dhegeystayaasha iyo dadka reer Puntland oo ilaa Magacaley ilaa iyo Burtinle iyo maaragtay meelo badan Garoweba kala socday barnaamijka.
Dareenka dadku arrintaa hubka halista ah ee soo galay Soomaaliya aad buu maaragtay uga foojigan yihiin. Dowladda Soomaaliya inay hubkaa leedahay oo madaxweynuhu wax ka ogaa waa shakila. Ciidamadii sirdoonka maaragtay dowladda Soomaaliyeed baa gelbinaya, xuduud kasoo tallaabiyey. Dowladda Itoobiyana dowlad un bay wax ka gadi kartahay qof shacaba 20 tan ama 40 tan. Waxaa sida la sheegaya waa 20, waa 40 tan inta timi, 20 kale, 40 kalena waa la sheegaya inay maqan yihiin inta la sheegay. 80 tan oo hub ah qof shacaba dowladda Itoobiya kama iibiseen. Qoryaha halistee dhowrka boqol gaadhayo shiishka toosan leh qof shacaba kama iibiseen dowladda Itoobiya, loomana xil saareen oo ma gelbiyeen sirdoonkii dowladda Soomaaliyeed oo hubaysan oo baabuur qoryo saaran yihiin maaragta wata. Marka waa barnaamij Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku talagalay inuu isku gumaado dadka shacabka ee degan Mudug iyo Galguduud degan, oo ugu talagalay kooxo gaara inuu qabaa'il gaara inuu hubeeyo si ay inta kale u xaaqaan, dhulka uga barakiciyaan, degenaansho la'aan siyaasadeed u abuuraan. Magaalada Gaalkacyo xaaladii xilligii hore markuu ka abuuray oo kale inuu haddana uu geliyo oo ay hubanti la'aan ammaan iyo mid siyaasadeed gasho. Barnaamijku saasuu ahaa, waa biyo kama dhibcaan. Xasan Sheikh inuu ku talagalay inuu muxuu ahaayey doorashada 2026-ka, yacni inuu Puntland ka mashquuliyo iyo shacabkeedaba, gobolada Mudug iyo Galguduudna ay noqdaan lamagalaay ay noqdaan. Dowladda Puntland oo ku mashquushay ammaanka oo dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba kusoo burburtay in doorashada la gaadho oo aanay maaragtay door weyn doorashadaas aanay uga geysanin. Balaankiisu waa caynka dadka gobollada degan qaybo ka midana dhulkooda laga barakiciyo oo dhulboob uu ka dhaco. Xasan balaayadaa iyo baaskaas buu doonayay inuu abuuro, marageediina waa kaa yaala oo yacni qoryaha shiishka toosan iyo boobayaasha maaragtay culus, dhashiikaha askarigu keligii qaadan karayo 1000 xabadood 2 daqiiqo afkiisa ay kasoo baxayso. Yacni waxa weeyaan lama arag oo lama maqal. NATO iyo Warsaw meel ay ku dagaalami doonaan sideedii in loo hubeeyo dad shacab oo qabaa'il gaara loo hubeeyo oo kuwa kale lagu soo jeeday, iyadoo aanay 3 wiil ka soo wareegin markii muxuu ahaaye dagaalkii muxuu ahaaye Leelkase iyo Habargidir, muxuu ahaye dagaalkii muxuu ahaaye Shiikhaal iyo Dir, yacni dagaalkii Mareexaan iyo muxuu ahaaye qaybo kamid a muxuu ahaaye beesha Habargidir. Yacni waxa weeyaan iyadoo la nafisay gobolka Mudug oo ciidamo isku dhafa labada dhinacba ka shaqeeyaan oo tuuga lasoo qabto iyo gacan ku-dhiglaha lasoo qabto, madax jabiskii laga raystay, ganacsigu isdhex maray, magaaladii Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed dhisantay, dadku nafisay, qurbajoogta kusoo noqotay, muxuu ahaayey dhinaca muxuu ahaayey Puntland doorasho qof iyo coda laga qabtay golaha deegaanka, la sugayo insha Allah xukuumadda tan ku xigi doontaa qof iyo cod lagu geli doono. Waxa weeyaan arrimo isdiidan, isdiidooyin aad iyo aad u kala fog ay ka jiraan oo Xasan ku talagelayo dagaaladii uu lahaa Al-Shabaab baan ku jiraa oo u muuqata kuwa aan najiito laga gaadhayn oo ciidamada dowladda uu laxaaqayo la dhammaynayo. Deedna uu ku talagelaya wuxuu yidhi Macawisley hubkii dowladdu lahayd oo dhan hore uu siiyey, waxa uu ku magacaabay Macawisley, najiitana aanay ka keenin. Dowladda ciidankeeda markuu keeno weliba kuwii sida fiican loo soo tababaray oo dhalinyarada ahayd oo Eritrea lagu soo tababaray oo qori kasta oo dhaca lagu tababaray oo karti iyo adkaysi u leh dagaal iyo maaragtay xirfadiis, yacni inuu xaaqay ergo-an intuu wada geeyey xaaqay oo dhameeyey. Ujeeddada uu leeyahayna waxaa weeye inuu wixii huba dalka yaalla iyo waxa uu soo wadaba qabaa'il gaara oo qabiilkiisa uu gacanta u galo, dalkana dagaaladii 90-kii oo kale uu 91-kii uu galo. Xasan waxaasuu ka shaqaynayaa. Yacni waxaa hubanti aan hoosta ka xariiqayaa, waxaan oo kale waxay ahaan jireen dad damiirkoodu nool yahay markay jiraan wixii dowlado dhan isku casili jireen, inuu xilka iska casilay ahayd, inuu taliyihiisa nabad sugidda xilka ka qaaday ahayd, wasiirka gaashaandhigga inuu xilka ka qaaday ahayd. Yani waxay ahayd inay dhacdo, yani in ciqaab adag ka dhacdo. Hase ahaatee Xasan isaga ayaan damiirkiisu noolayn. Yani madaxweynihii oo hubka tahriibinaya oo yani muxuu ahaayey mas-uuliyad darro intaa la eg galay, yani inuu weli hadlayo dadkii shacabka oo dhagartii uu galay u maleegay ka badbaaday oo hubkii iyaga gacantooda galay loogu talagalay in lagu laayo, uu leeyahay iisoo celiya qoryaha shiishka toosan, iisoo celiya. Yani madaxweyne damiirkii ka dhintay oo yani soomaalinimadu ka dhintay oo mas-uuliyaddu ka dhintay oo kitaabkii uu gacanta saaray ku been sheegay, yani baa ka muuqata meeshaas. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa madaxweynaha xilka si deg deg ah ha uga qaadeen, taliyaha nabad sugidda ha ka qaadeen, xukuumadda ha rideen. Baarlamaanka waxaan kaloo odhan lahaa horta intaanay madaxweynaha u gudbin, Axmed Madoobe, Aadan Madoobe xilka ha ka qaadeen, waayo Cidda xukuumaddaasi ku tiirsan tahay boobka ku dhisan oo hantidii dadka, xitaa dadkii dhintay ay ka ammaan waayeen oo xabaashii kaga daba tagtay. Labada mitir ee la geliyey qofku, labada mitir oo lagu xabaalo buu dhulka ku lahaa, wax kale kuma ahayn. Inta kale transit buu ku ahaa iyo marti iyo sadcaal buu ku ahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Aadan Madoobe xilka ha ka qaadeen si ay fursad ugu helaan inay Xasan iyo xukuumaddiisan faasidka ah ee dadkii Soomaaliyeed xasuuqaysa, ee sharafta ka qaaday ummaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed sharafta ka qaaday, si ay fursad ugu helaan Aadan Madoobe ha iska hor wareejiyeen marka hore.
Waa mahadsantay. Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Ee profesorka ayaan rabaa inaan siiyo kelmadiisa ku aadan xalka iyo tala bixintiisa iyo wixii faalla uu u hayo dhegeystayaasha warkooda iyo warkii wasiirka u dambeeyey. Soo dhowow professor, waa soo gabagabaysan doonaa mar dhow.
Bismillahi rahmaani, waan dhownahay, alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Anigu waxaan oran ku dara horta waxa weeye ceeb baa taagan, Ilaahay ceebta ha asturo. Waa arrin aan la filayn inay xukuumaddii federaalka ahayd ee maamulka ahayd iyo xukuumadda laftigeed markaa fiirisid Galmudug laftigeeda sibay isu hayaan aad moodo. Waxaa nasiib darraa, waayo waxa socda cid gaara uma leh. Reer kastoo degaanka degan, Galmudug degan iyo Mudug, khatar bay u tahay. Wax maaragtay la oran karo waa fiican tahay maba ahaba. Horta halkaasa looga baxaya. Halkaa waxaa ka muuqata qodobka hadaa aan idhi waxa weeye xukuumaddu ma maamushaa weeye dalka, waa xukuumaddu madaxu ka yahay Xasan. Anigu waxaan qabaa eed ahaan, eedan ka soko saa ka dambeeya anigu ma qabo. Meel baan idinka tusayaa. Horta ugu horreysa hubkaani waxaa ka yimid, waxaa aad loo xusaa hubkaani Itoobiya sida la hadal haya qaarkood, anigu aan maqlaya ama aan arkayay, Ilaah baa yaqaan, hal Ilaahay mataqaana hayna tuso runta. Wuxuu ka soo galay sida la sheegayo badda, oo halkaas qolooyin baa soo qabtay. Adigu meesha Berbera laga hadlaya, qaarna waxay eedeynayaan Jabuuti. Anigu Jabuuti ma qabo inay ku leedahay. Si kasta ha noqotee, eeg, Itoobiya ka soo galay. Itoobiya markuu soo gelayo, ma Itoobiyaanka lahaa hubkaani? Waxay u badantay probabilityga Itoobiyaanka inaysan lahayn hubkaani, waayo hubkaan noocaana waa hub aad u casri, inkastoo dowladda tahay waxay doonta heli karto. Marka markaan ku soo noqdo kiiskan, waxaan qabaa ha laga ducaysto. Gaar ahaan waxaa in looga ducaysto arrintaani ma aha arrin sahlan, waxayna khatar ku tahay ummadda degan oo dhan. Sidaan haddaa iri, Xasan Sheekh baa aad loo eedeynaya. Anigoo eediisii wixiisi markaan ka soo tago, mas'uuliyaddan waxaa dhacay ma qabo xukuumadda federaalka maamul taagan inuu ka shaqeeyo ma qabo. In fact waa dhinaca kale, dalka ma maamusho runtii. Ilaah marka laga boqo, federaalka dalka ma maamusho. Khatarta ay ku jirta, iyadaa khatar ku jirta, iyadaa tala u baahan, iyadaa in la isugu soo loo duceeyo u baahan, iyadaa in mataqaana la toostoosiyo u baahan. Arrintan waxay ka socotaa localka, innagay naga socotaa. Waxaan qabaa waa dowlad goboleedka weeye baa lug ku leh iyo dad mataqaana tolka ahoo isla reerkii laftigiisa ku dhex jira. Waxaan kula dardaarmayaa hadalka ugu dambeeya hadhow aan oran doona waxa weeye, wasiirka waxaan kula dardaarmayaa xaaladaani dhinaca ka dhacday waa Puntland way saameyn doontaa. Degaan ahaana oo reer wada degan baa jira, tol xagga iyo xaggaba waa la degan yahay. Galmudug way saaran tahay meesha wax ka dhaceen. Qolyihii hadda dagaalamayay, ciidamadii dagaalamayay oo reeraha reer ahaan u dagaalamayay, waa wax iska saaran. Marka taxadar xoog leh in la saaro, weliba aad hood inta laisugu daadego. Ma aha reer hebel iyo reer hebel, arrintan waxa reer dhan bay saamaysaa. Marka soo gabagabeeyo, runtii ceeb baa taagan. Ceebtaa taagan waxa weeye oo meesha muuqaalka qarankii Soomaaliyeed aynu ka fikirno, dusha aynu ka eegno. Waxaan hoose wax ka daran baa jira, ka weyn, wax dalka gacanta looguma jiro. Middaa kale, waxaa la aqbalay hubkii oo la furay, fasaxay, sax ma ayn ahayn baan qabaa. Taasi waa dambaynu si fiican uga shakisan doonaa. Waxaan qabaa marka dib ha laysugu noqdo, taxadar badanna hadda ha la sameeyo. Arrintaana yaa mas'uul ka ah? Ana waxaan qabaa cid ka mas'uula oo gooni u taagan ma jirto. Dad shaqaysanaya, caloosha shaqaysata ah. Weliba hoos markaan u sii daadego, reerka laftigooda lagu eedeynayo qaarkood inay hubkaan lug lahaayeen, waxaan qabaa reerka hataa mas'uulka baan qabaa. Waxaa jira businessman, dad business leh oo shaqaysanaya, reerka ay leeyihiin haddii hala guban shaqadooda ma waayo wax hanti baa rabaa inay ka samaystaan, meel kasta way taallaa. Marka intaas oga baxo, waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay wasiir, waayahay, qaybtaada iyo gabagabaynta tala bixintaada u dambeysa.
Guntii iyo gabagabadii, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yani qaranjab baa haysta. Qaranjab Waxaa usii raacda dowladdii ugu dambeysay ay doorteen, maaragtay nasiib darro iyo hubanti la-aan 91-kii aan ka sokayn bay ku wadaa dalka labadii sane iyo bilaha ay jirtay. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad gaara baa saaran, iyagaa shacabka metelaya, iyagay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan oo ka ilaaliyaan qaladaadka ay gasho. Waxaa muuqata meesha ay joogaanna xitaa inaanay ku shaqayn karin maanta, inaanay ammaan ku ahaynba oo caasimadii in lagu shaqeeyo aanay ammaan ahayn. Qofka Xamar guri ka dhisanaya inaanu guri dhisan karin ilaa iyo ururada xagjirka uu lacag siiyo inaanu guri dhisan karin. Taas macnaheedu waxaa weeye nimankaas Xamar madax maaragtay loo doortay, dowladda loo doortay, inaanay dowladdii gacanta ugu jirin. Deedna waxay ka shaqaystaan oo keliya shuftanimo uga shaqaystaanba inuu xukunkii isu bedelay. Cunaqabatayntii hubka laga qaaday inay ahayd mid lagu degdegay, dee cafintu inay ahayd mid lagu degdegay. Waayo dowlad mas-uuliyad qaadi karta oo mas-uuliyadda dal iyo dowladnimo ka bixi karta oo shuruucda ilaalin karta oo fursadaha la siiyey dalka uga faa'iidaysan kartaa meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed baarlamaanka Soomaaliyeed xil ayaa ka saaran shuftadaa inay dadka ka qabtaan. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta labadaaba baarlamaanku inay xilka ka qaadaan si loo helo badbaado loogu bal loo raadiyo in dalkan la badbaadin karo. Laguma sii eegan karo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh dalkan iyo Xamse dalkan laguma sii eegan karo. Dadka reer Puntland guud ahaan ee shacabka waxaan ugu baaqayaa foojignaan dheeraada inay galaan, inay muxuu ahaayey wada noolaanshaha iyo derisnimada aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay muxuu ahaay colaadaha la hurinayo dadka hurinaya kula soo dhuumanaya inay taxadar dheeraa ka yeeshaan, ciidamada ammaanka iyo dowladda si foojigan oo dhow inay ula shaqeeyaan, oo wixii xoga iyo maaragtay amaan darro keeni karaya inay la soo wadaagaan markay maqlaan, in muxuu ahaayey maamulka degmooyinka iyo gobollada ku dhow aagaas oo Mudug iyo muxuu ahaayey Galguduuda, dadkaas Soomaaliyeed ee wada degan inay nabad ku wada noolaadaan. Colaadaha loo soo waaridayana cawaaqo xumo bay si gaara iyaga ugu yeelan doonaan, iyagoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku leh inay aada iyo aada uga foojignaadaan. Waxaa cad dowladda hubka ay soo gadatay oo ciidankeedii sirdoonka iyo saraakiisheedii wadeen inay iyadu cidda waday ahayd, dadka Soomaaliyeed inay dhibaataysana inay arrintu ahayd. Aan arrintu halkaasay taagan tahay, meel hadalku laba maaha. Xasan Sheikh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ha kala hooseeyeen ha kala sarreeyeen, mas-uuliyadda hubka iyagaa qaadaya. Wixii ka dhalan mas-uuliyadda dhibaatada iyo cawaaqibka ka yimaadana iyagaa qaadi doona. Baanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay haddaan dowladda Puntland nahay iyo muxuu ahay shacabka muxuu ahay reer Puntland, shacabka Galguduud iyo Mudug isgarabsi ammaanka ay hadda ku nool yihiin hadda haystaan inay sii adkeeyaan, heshiisyada beelaha ee la wado in hore loo wado, go'aano dhaxalgala laga gaadho oo wada noolaansho iyo dowladnimo iyo derisnimo keeni kara iyo dowladnimo in lagu wada noolaado, kuwa meesha fog ka soo waaridaya colaadahana laga foojignaado. Aada iyo aad baad umahadsanta. Waana salaamayaa dhammaantood maaragtay dadka Soomaaliyeed dhegeysan doona barnaamijkan ama hadda dhegeysanaya iyo dadka reer Puntland. Waxaan ugu baaqayaa oo kale dadka gobolka Nugaal oo doorashada saddexda degmo geli doona si xadaarad leh oo ilbaxnimo leh oo tartan hufan leh ha loo tartamo, hana qof kasta oo xaq u leh inuu cod bixiyana codka ha bixiyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe waa naga intaas. Ku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka dambe. Nabadgelyo.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo warandaaradeeni cadaabaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo warandaaradeeni cadaabaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.